Waxaan halkan ku hayaa ilmo yar oo 4 jir ah, taakulana waan waayey.
Tani waa inan yaroo 4 jira, islamarkaasina ku nool kaamka magaalada Caynaba. Ma haysato hoy iyo hanti. Halkani waa hoyga ay ka degan tahay barakacyaasha magaalada Caynaba. Faadumo Xasan Cali oo gacanta ku haysa inantan yar ee ka xanuunsanaysa maskaxda oo la hadashay telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa dhammaanba muslimiinta ku kala nool geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ugu baaqday in laga soo caawiyo wixii karaankooda ay awoodaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ee Nebi Maxamed meel kastoo ay joogto ayaan ka salaamaya. Wixii islaamay ummadda Nebi Maxamed ah ayaan ka salaamaya meel kastoo ay joogto. Waxaan halkan ku hayaa ilmo yar oo 4 jir ah oo abaarta dhexdeedii dhashay, oo neefayaal aan u malaynaya inay yihiin, oo qaybta maskaxda aad moodo inuu waxna ka garanayo, marmarka qaarkoodna aan waxba ka garanayno, wasaqda saa u kala baadhaya. Marka aan maxay tay haddana gacanta ugu faraxalo, qalbigiisa aad garanayso inuu wax ka joogaanoo uu ku cunayo raashinka. Marka kalena wasaqda saa ugu maydhanaya oo waabkaa hoostiisa ku xidhan aan hoos fadhiyo, oo maxay ahayd toy aan la joogo gobolka Caynaba, gaar ahaan degmada xaafadda qaxoontiga Kaambii ayaan alaa oo abaarihii ka soo galay. Intaa waan ku hayay 4tii sane halkaa aanu naalay iyo saayidkiiba waan ku hayay, taakulana waan waayey. Mataqaan caanaha ma cabto, sharaabka ma cabto, waa dam, bariiska unbay cuntaa iyo waxay marka bato mar labaad uma noqoto wax alaala waxay jilicsan. Caanaha ayay cabtaa. Caanaha waxaan u siiya waan waayaa. Dee caanaba ma goyn karoba, qaxoontigaasaan la fadhiyaa oo waxa weeye galaaska dee 10,000 baa nalaga siiya, 10,000na dee maxoolaan u haystaa. Dhakhtarka weyn ee neefayaasha Gaboose ayaan is ahday haddaad geyso lacag heli lahayd, malaa inantaas ustaa way kuu dhaami lahayd. Markaa saasaan walaalayaal idinka codsanayaa, wixii taakula haysta Allah u barakeeye inay anigana iga soo taakuleeyaan.